Maanta waxaan la joognaa mar labaad, sidaad horeba shaashadda uga aragteen, walaalkay Faysal oo horeba u ogeydeen wadnuhu xanuunayo. Markaasi waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan in maxay walaalkay Faysal ay soo caawiyaan. Weli xanuunkii Faysal wuu la tacaalayaa, weli dhiiggii waa ka socdaa wadnaha aada iyo aadna. Maxay ahayde, habeen kasta waa dhiiggii wuu jiraa, waxba lagama qaban karayo sidaad ogtihiin een horeba shaashadaha uga soo saarnay. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, qof kastoo damqanaya, waad ogtihiin oo wadnuhu waa halka ku lahaata ee maxay ahayday hagaya jidhkeenna, waa dhiig halkii dhiigga qaybinaya, dhiiggii gelayay qofka wuu matagayaa mar kasta. Waanaad ogtihiin oo waxba lagagama qaran karayaa la dalka. Halkan waxaan ku hayaa $100. Waxaa usoo diray gabdho walaalaa. Gabdhahaasi uguma soo dirin dawo, uguma soo dirin maxay ahayday wax kale, laakiin Faysal waxay ugu soo direen siduu balcaano u siisan lahaa ayay ugu soo direen labada hablood. Labada habloodna waxay joogaan London. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay niga abaaliyo intaad walaalkiin soo xasuusateen. Ummadda muslimiintana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay khayr Allah badan Allah ini siiye. Walaalkeen Faysal inaan hareeraha ka joogsano ayaan jecelnahay insha Allah, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dalka joogaba. Waxaan leeyahay Faysal, intaas Somaliland teed arkaysaana waxaa usoo diray waa wiil yaroo beriigiisii kasoo diray weeyaan insha Allah. Wiilkaa yarna waxaan leenahay Ilaahay tacliinta ha ku dhib yareeyo, khayrkaa Ilaahay ha kaa sarraysiiya ayaan leenahay insha Allah. Waxbarashadana Ilaahay meel heer sare Allah kaa gaadhsiiyo, Ilaahayna ha kaa abaaliyo waxa berigaaga aada la soo baxday baan leeyahay insha Allah. Walaalkay Faysal, waad ogtihiin dalkan waxba lagagama qaban karo. Horena waan u sheegnay, iminkana waan ku celcelinaynaa. Ummadda muslimiinta ee garanaysa afkaan ku hadlayna, ee jecel khayrka, ee jecel walaaltinimada, ee jecel muslimnimada, waxaan ka codsanaynaa mar koowaadka iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, annagu ahaa ururka samafalka ee Tawfiiq, inay walaalkood Faysal wixii karaankooga ah ay usoo diraan ayaan rajaynaynaa. Walaalkaya Faysalna waxaan u rajaynaynaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan la joognaa walaalkeen Faysal. Maalintii horena shaashada kasoo saarnay annagoo ah ururka Towfiiq. Waxaan ummadda muslimiintaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha Soomaali ee damqanaya inay walaalkeen xanuunsanaya ay usoo diirnaxaan, sababtoo meesha xanuunaysa waa xubinta ugu muhiimsan ee jirkeena ku jirta. Qof maxaan ku dhahday matagayo mar walba dhiigu ka socdo wadnaha ma ahan, caafimaadkiisu ma sahlan. Insha Allah waxaanu ka codsanaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta in ay usoo diirnaxaan walaalkeen Faysal.